Ayada hadday maqlaysana aan cafis adduun iyo mid aakhire aan iscafino. Gabadhaydina hadday ayaduna maarata maqlayso ama ay gara karto ama ay isleedahay aabbaha sida uu xaalkiisa ku sugnaay, waxaa waaye aabbaheeda oo Abuukar Shidane Hiraaba. Marka waxaan codsanayaa in ayadana ila soo xiriirto.
Aabbaha Soomaaliyeed ee murugsan ma ujeedaan? Waxaan rabaa inaan si practical idiin tusiyo wax walba oo Ilaahayna faro xikmadaa ku jirto. Khudba sirada amba guurka qarsoodida ah hal meelaa laga fiiriyaa. Waxaa laga fiiriyaa guurkan waa saxan yahay, waa qaldan yahay, xagga noo dhig. Ninkan odaygaa hadda gabadhiisii isaga uu dhalay iyo gabadhii u dhashaba meel kuma oga. Haddii maanta adeerkeed uu aqaan lahaa amba aabaheed uu aqaan lahaa amba walaalaheed uu aqaan lahaa, caruurtiisa ma lunteen, gabadhiina waa la heli lahaa, carruurta dhashana waa la heli lahaa. Laakiin muusan aqoonine, waa iska nikaaxsaday, uuray u qaaday, markay rabtana waa iska baxdayba. Yaa ka doonata oo ku siiyey marka guursanaysa?
Gabadhaas walaasheeda. Gabadha wax hadda female oo qaraaba kale.
Gabar waxaan bixin kartee?
Maya, wax hadda ogaayo oo joogay oo hadda maaragtay markaas jooga.
Guurkiina idinkooda ku koobnaa.
Annagu nu koobnay.
Waaya, waa guur khudba sirada. Hadda dhibaatada ugu badan carruurta la raadinaya guurka hoose waa.
Waa iska dhalinyarada wax badan ay ku dheeshaa.
Haa, waa gartay.
Ilaahay cafis weydiisanaynaa.
Kadibna wuu carooday, isna wuu furay. Maxaa dhacay marka? Maanta carruurtii gacan kuma hayo. Xikmad yar inaan idinka tusiyaan rabaa. Isaga keligiis maahane, dadka ugu badan ee carruurta ka maqan tahana waa guurkaas qarsoodida ah. Hooyooyinka ugu badan ee carruurtooda waxa lagu aflagaadeynayay aabba la'aanta iyo problemka haystana, iyagoo aabbalna sidaan oo kale ay sameeyeen. Ha laga taxadiro.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteetka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Dr. Rajesh Jondry oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Barnaamijku cibro qaadasho leh, barnaamij 1 milyan oo sheekaa oo kala nooca aad ka dhex helayso, barnaamij farxado badan ay ku jiraan, qalbi taabad ah, mararka qaarna qisooyin aad ka heli karto. Subscribe-na dheh saaxiib, muuqaalkana share garay. Soo dhowow marka hore, magacaagoo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqata aabe, adigoo fariintaada xanuunka badan hawada Soomaalidu marinaya maanta.
Magacaygu waa Abuukar Shidane Hiraabe waaye.
Abuukar Shidane, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Intee ka timid xaafadaada noo sheeg?
Waxaan ka imid xaafadda Howlwadaag.
Howlwadaag ka timid. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysa?
Waxaa iga maqan gabar hadda ka hor ayaan guursaday, iyadoo uur la iga tagtay, kabacdina la sheegay gabar inay ii dhashay.
Magaceeda dhammaystiran noo sheeg.
Magaceeda waxaa la yidhaha Khatra Sheekh Maxamed aa la yidhaha.
Khadro, goorma isguursateen, sanadadee?
Waxaan isguursanay xilligii UNOSOM 93-dii, xilligii UNOSOM gonaysay ayaan isguursanay.
93-kii ay isguursateen, goormee weyse marka?
Waxaan 95-tii adiga xoogaa waa wax yaraan isqabanay, kabacdina anigoo xal iyo kasugay gabar la dhalatay oo Madiina deganeed ayaa dib waxaa laygu soo celiyay inay baxday oo Hargeysa aaday ayaa laygu soo celiyey.
Ma furta mise waa qabtay?
Waa furay. Gabadhii kale igu soo noqoto la dhalatay, waxay tiri gabadhi waa ay baxday. Markaas waa aan furay. Gabdho kale oo dumaashiyaalkayo Xamar lagu qabay oo xaggaas aadaa mar dambe waxay ii sheegeen in gabar ay dhashay.
Waa 95-ta meelahaas.
95-ti waa markay baxayso, laakiin kabacdi baa lay sheegay ilaa labadii sagaashan maya, 2000, adiga 2000 iyo haddii Lay sheegay haa, inan weyn inay joogto ayaa lay sheegay.
Sagaashan iyo Markay dhashay kadib waa lagu sheegay. Waa gartay. Marka hore ma isbartay oo ma taqiina qabiilkaaga oo ma taqiina qabiilkeeda?
Ayada qabiilkeeda waa aqaanaa, ayadana qabiilkeyga way kasaysaa, inaan Mursado ah way kasaysaa.
Haye, Mursa ka ahayd?
Ma aniga Mursaday ayaan ahay, Sabdiyaan ahay. Sabdina waxaan ka ahay Abakar, Abakar waxaan ka ahay.
Ayadana?
Ayadana Saaq waaye. Saaq waxay ka tahay Habar Yoonis, Habar Yoonisna waxay ka tahay laf la yidhaha Gumbar.
Magaceeda oo dhammaystiran markale noogu celi.
Magaceeda Khatra Sheekh Maxamed ayaa la yidhaha.
Khadra, intee isku barateen, bilowgii haasaawihiin uu ka dhacay?
Khatra waxaan isku baranay gabar oo yar oo aan qaraabo walaalanahay oo ilma adeernahay ayaa oo Hargeysa ciidamadii ayuu ka mid ahaa jiray, xaggaasuu ku guursaday. Marka mar dambe xaggaan soo caariyeen ay xaggaan soo aadeen, macal islaantiisa ay soo raaceen, gabadhiiyay soo raacday.
Sidaasaan muddo kabacdi ayaan isguursanay. Gabadhii oo dumaashigay, macnaha dumaashiday ahayd oo walaalkay qabay oo isku reerka ahaayeen ayaan ku bartay. Muddo kabacdina waa isguursanay. Haddee waa biniaadamku waa isqabtaa, waa iyadoo uur lahaa xoogaa isqabanay, waana ay baxday.
Waayahay, dhib ma laha, waa la isqaban karaa. Ma ka warqabtay oo carruurta ma ku masruufaysay oo ma la xiriireysay oo ma raadisay?
Hadda waxay ka oo macnaha xaggasay u aaday, Ilaahay baa hadda ma hadle, waa in been sheegana ma rabo.
Ha.
Xoogaa xilli oo hadda iska dagaalo sokeey qanaxqanaxayna waa iska jirin, nin dhalinyarana waa iska ahay. Marka xiriir toosa ma aan lahayn marka Ilaahay laga boqo. Laakiin
Yaa ka taqiina familkeeda, aabaheed, adeerkeed?
Familkeeda gabadhii kale oo dumaashideeyaheed oo lafteeda wiilkii muddo ka bacdi ayay isfureen, xaggay ku noqotay. Iyadaaba ii sheegtay inay inan ay joogto, inan dhashay gabar walaasheed oo Madiinad deganeed oo wadaad uu ku qabay meesha saldhigga galbeed meel u dhow, oon hal mar la tegay oo ayadu laba mar camal ii timiday intaan isqabnay. Xiriirkaasaa iigu dhowaay aniga. Waa markii dambena waa xoogaa waa isheli weyne adiga.
Yaa ka doonatay oo ku siiyey marka guursanaysa?
Gabadhaas walaasheeda, gabadha wax hadda family oo qaraaba kale.
Gabar wax ma bixin kartee?
Maya, wax hadda ogaayo oo joogay oo hadda maaragtay markaas jooga Annagu nagu koobnay.
Guurkiina idinkooda ku koobnaa. Waayahay, waa guur khudbasirada. Hadda dhibaatada ugu badan carruurta la raadinaya guurka hoose waa.
Waa iska dhalinyarada wax badan ay ku dheeshaa.
Ha, waa gartay.
Ilaahay cabsi weydiisanaynaa.
Waayahay, maxaa sheeka maqashay marka adiga marka dambe?
Waxaa lay sheegay inan inay dhashay, Burco inay ku nooshahay, halkaas inay ku guursatay Qadro, dukaan ay ku leedahay, Itoobiya ay safarey u tahay ilaa 10-kii, 12-dii, 15-tii ku dhowaadkeedii. Akhbaartaasaan maqli jiray, laakiin kabacdi waa xoogaa xiriirka waa yaraaday.
Waa weyse. Markaa guursanaysa maxaa ka shaqaynaysa?
Aniga markaan guursanay waxaa waaye xamaalile, iska xamaalida oo adiga dadkan oo baalkii Bakaaraha meelaha adiga haa, xoogaa iska qaraf qaraf camal ah.
Aa ka shaqaysto. Ay kugu taqiinay.
Haa.
Waayahay, dad familka oo aa la xiriirtay war gabadha ha lay raadiyo oo Hargeysa jooga amba Burco jooga amba Somaliland dhan jooga ma jiraan?
Maya, wax toosa ma jiraan, wax toosa dad aan meelaha macnaha eriyo war dad meesha wax ka garaysaan waxaan xiriir ii sameeya waa jiraan, laakiin wax igu soo noqday oo hadda ilaa hadda aan maaragtay dhihi kara ma jiraan dadkaas baa wax ii qabta.
25 sano kadib maanta gabadhaadii hadday ku daawanayso muuqaalkan uu gaaro waay qof weyn waay, maxaa ka codsan lahayd, maxaa u sheegi lahayd, sideese ugu qancin lahayd aabbo haddan ku raadina?
Si fiican. Waxaan codsanayaa horta marka hore gabadhu carruur way ahayd, waana qof oo yaro iska maaragtay marka hore wax lagu ilmuhu maaragtay lagu soo albaabsha unbay la qabsadaan muddo un kabacdi ay muddo kabacdi unbay ay garaadsanayaan mooyi.
Markasta saan qaataan.
Marka waxaan codsanayaa horta marka koowaad qofkii maqalkayga iyo muugtayda u jeeda ama arkaya ama maqlaya inuu arrintaas hadda maaragtay ama Qatra garanaya ama aniga garanaya ama wax ka qaban kara ama dadka wanaagsan oo dhankaas Somaliland jooga, ama Hargeysa ha noqdo ama Burco ha joogto, gabadhaas Qatra haddii aan isguursanay haddii arrintaas waxaan codsanayaa qofka garanaya Qatra Sheekh Maxamed oo Isaaqa oo gumburka ah laftaas oo muddo Burco ku nooloo dukaanley ahaa jirtay oo lay sheegay in halkaa ay reer iyo ku lahayd muddo aad maaragtay shan ilaa 15-kii wixii ka dambeeyay hadda xiriirkeena wuu xumaaday, inay arrintaas ka qayb qaataan adduunya aakhirana ajir ay ka raadsadaan. Ayada hadday maqlaysana aan cafis adduuniya mid aakhire aan iscafino. Gabadhaydina hadday ayaduna maaragtay maqlayso ama ay gara karto ama ay isleedahay aabbaha sida uu xaalkiisa ku sugnaay, waxaa waaye aabbaheeda oo Abuukar Shadane Hiraabaa. Marka waxaan codsanayaa in ayadana ila soo xiriirto. Asalaamu calaykum.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd dadka muuqaalada u sheergareeya?
Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisanayaa si naxariis leh oo dareennimo ku jirto oo walaalnimo ku jirto islaamnimo ku jirto inay gabadhaas haddii ilaahay aan dhalay iyo midaas oo walaasheeyo gabadha ii dhashay garanaya ama wax ka qaban kara ama magacaas aan sheegayo oo laftaas Isaaq oo Habar Yunis oo gumbur ah insha Allah raadi kara ama meel ku dareemi kara inay wax la qabtaan codsanaya si naxariis leh oo walaaltinimo ku jirto. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii manoo sheegi kartaa lambar taleefon aan shashada kugu qorno dadkaas soo wacaan?
Lambarka oo qodka igu jira waxaa waaye furaha waa shan, waxaa waaye 685586276.
Lambarkaasaa meesha kugu qori doonaa. Dad been sheegaya kusoo wacay ka taxadir oo tuuga hadday rabaan.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa in baafintaada ay guuleysato, dadka Soomaaliyeedna muuqaalka ay kuu sheergareeyaan, meelo badan ay ku gaarsiiyaan.
Waa aad baan codsanayaa, si naxariis laan codsanaya, si walaaltinimo ayaan codsanaya. Adigana insha Allah walaalkay waad mahadsantahay sida sharafta ii soo dhaweysay. Wax alla ood maaragtay awooddeyda aad ka geysan kartana waa adduun iyo aakhira ajir Allah kaas ayaan ku leeyahay.
Ma dhimal, waajib waaye. Wax kaloo intaa dheer oo jeclaaleed barnaamijka baafinta inaa ku darto noo sheegaysa ma jiro?
Maya, wax dhibaata aniga gabadhaas waa furay walaasheeya.
Wax oo maaragtay hadda aan inaan iscafino oo wixii hadda aan nolol aan kusoo gaarno, aan wixii axwaal maanta taagan aan wixii aan ka qaban karno si aad cafiskaas u dhamaystirmo. Intaasaan codsanaya. Ummadda Soomaaliyeedna 100% waxaan ka codsanayaa inay arrintaas ay aad iyo aad igala shaqeeyaan, inay gabadhaas ay ila raadiyaan, inay gabadhaas wala hooyadeeda oo haddii aan dhowr mar kusoo celiyo Khatre Sheekh Maxameda oo gumburka Habar Yoonis oo hadda maaragtay gumburka ah oo Burco muddo ku nooleed, haddee inay dib u wareegtay oo Hargeysa iyo meel kale ku wareegtay way dhici kartaa, laakiin 10-kii, 15, 12-dii, 13-dii halkaas ku nooleed. Waxaan codsanayaa inay walaalayaal si naxariis leh arrintaas aad iga soo jawaabdaan aan sugaya.
Meherkeeda ma siisa meherkeeda?
Maharkeedi maya, been maharkeedi maya, been ma sheegayo. Qofaan hadda ugu dhiibo hadda toos ila xiriir ma jiraan, haa, laakiin haddaan diyaar la'a wax walba.
Waa lis waayey.
Wax walba haddaan diyaar la'a, insha Allah.
Waa yahay. Xalisa diyaarata sax waaye.
Haa, wax walba.
Waxaan rajaynaynaa in wax walba ay ku waayaan biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Dhalinyaro waxaa jirta hadda guurkaas hoose gelayso oo caruurtii inta la waayey shibka ah, maxaa kula daarmi lahayd aduu waay aragnimo ka qaadanaya tan maanta ku haysato?
Maya, Waxaan kula dardaarmayaa wax walba in la iska adkeeyo, in jidka islaamka la raaco, in hadda maaragtay gabadha laga doonto waalidkeeda, in hadda maaragtay wax hadhow aan difeete kusoo noqon si hadda maaragtay Haa, aan hadhow kusoo noqon in laga shaqeeyo.
Iyo caruur raadis ah. Aad umahadsantahay.
Marka insha Allah saasaan codsanaya insha Allah.
Aad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay. Qalbiga Allah u qaboojiye aabe, caruurtiisa Allah u sahlo. Kumanaan lamida oo dhuumanayo oo caruur dayaca oo ragana waxaan leenahay, war caruurtiini inay idiin baahan yihiin laga yaabaaye, dembiga aa gashay ka istikfaaro oo noo imaw, istikfaarta badi, caruurtii raadi, wixii hadda aa qaban kartana qabo. Gudahaan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan muuqaal kusoo gabagabeeyo. Ilaahay hanoo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay, qalbiyo farxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, maca asalaam, baba.